Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda, ururada saxaafadda, kuwa xorriyadda hadalka u hadla, si weyn waxay isha ugu hayaan Somaliland oo xilligan usii xilanaysa xabsi ku yaal Bariga Afrika. Muddo dheer oo wax badani isku hoos jireen, muddo badan oo isku dulnoolaanshaha bulshadu laasintay, waayo fara badan oo rabitaanka dhowr milyan oo ruux laga been abuurtay, wakhti dheer oo sabaala iyo isu sawir humaag beenaad aan jirin dadka lagu sabaayey, haatan xaalka Somaliland wuxuu ka dhigan yahay mujtamac xalay ban cidlaha u hoyday oo waagu u beriyey. Cadaaladda iyo sharcigii waxyaabaha sumadooda la raadinaya ayay ka mid yihiin. 9-ka sannadood ee shakhsiyaadka ururkii SNM wax maamulayeenna waa sannadaha dadweynuhu kala gartay sax iyo khalad, sir iyo caad. Dhankii la eegaba kan kaluu ka daran yahe. Waxaynu diiradda saaraynaa cadaaladda ciinka daaqday, caburinta aan cidina ka nabadgelin, xabsiyada la ciirciiraya dad aan waxba galabsan, maxkamadaha iyo xeerlaalinta dadkii ka dhigtay ammaano la isu dhiibdhiibto, kanna ii hay, kaana ii qabo, koona soo xidh. Warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa korneelada haatan talada haya, tirada dadka ay xabiseen, sababaha loo xidhxidhay, qof iyo kooxba, qaar xabsiyada ku dhex dhintay, kuwa cid haysataba aan garanaynin. Waxaynu kaloo ku eegi doonaa dadweynaha dalkiiyo walaalahood laga go'doomiyey ee si guud iskood xabsi xuduud beenaada ugu jira iyo sida xaalkoodu yahay. Bal sidoo kale waxaynu isku barbar dhigi doonaa sarraynta sharciga iyo usinaanta cadaaladda heerarka garsoorka ee Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland. Waxaynu kaloo barbar dhigaynaa xaalka shacabka Somaliland ku sugan yahay iyo sida ay sahalka u tahay in xilligii la doono iyo ciddii doontaaba ku xidhan karto, lagu xidhi karo, iyo bal Soomaaliya sida ay suurtagal u noqon karin cid kale iska daaya inay iska kaa xidhaan ama lagu xidho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Inkastoo sarraynta sharciga ee Muqdisho iyo heerka garsoorka warbaahinta ka jirta Soomaaliya indhaha ay ka lashaan, sidoo kale warbaahinta Soomaalidu dadka ku go'doonsan Somaliland aanay dan iyo heello toonna ka lahayn, balse ay keliya ilaashadaan dhaqaalaha ka soo gala shirkadaha ganacsiga ay iidhehda u baahiyaan. Hase ahaatee, xilligan Somaliland sawirkeeda waxaa shacabku ku suuraynaya inay tahay xabsi weyn oo saraakiisha haysata ay weli aqoonsi u raadsanayaan. Ruxanka jira, dabaylaha wakhtigu wado ee laga ladi kari la'yahay, dayaanka darafyada tashaday, jabhadaha kala shidaal qaadanaya ee aragtida guud ka midaysan iyo muuqaalka ugubka ah ee haatan ka jira Somaliland, maaha warbixintani mid ay khusayso. Dib ayaynu se u eegi doonaaye, horta aan tirino intay korneeladu talada hayaan iyo tirada dadweynaha la xidhxidho. Aan ku bilaabay muddadii u dhexaysay sanadkii 2017 bishii Disembar ilaa sanadkan 2019 bisha May inta la xidhxidhay. Gabadh riyootay baa lagu xidhay qarandumisnimo, kadib Hargeysa laga masaafuriyey muddo ay xabsi ku jirtay. Wiil dhallinyaro ah oo lagu xidhay Madaxweyne Biixi ayaad local ku tilmaantay. Hablo dhallinyaro ah oo wada socda ayaa lagu xidhay midabka dharkooda oo buluug ahaa. Nin ajaanib ah oo madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay caqabad soo baxda oo ka dhana xurriyadda hadalka ayaa xabsiga loo taxaabay. Saddex nin ayaa loo xidhay dhaliil ay u soo jeediyeen dhiibistii Itoobiya loo dhiibi jiray muwaadiniintii Soomaaliyeed ee jabhaddii ONLF. Oday dhaqameed loo xidhay baaq nabadeed oo uu jeediyey beelo looga shakiyey in xukuumaddu colaad ka dhex xurinaysay oo isdilay. Macallin iyo wadaad xaafadeed looga shakiyey mucaaradad ayaa la xidhay, lacaga adagna lagu xukumay. Weriye reer Burco ayaa loo xidhay weydiinta uu mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan weydiiye lacaga la muqsuqay iyo eedo dadweynuhu usoo jeedinayaan. Oday dhaqameed xukuumadda ku dhaliilay kala qaybinta bulshada ayaa la xidhay 3 bilood oo xukun la-aana, kadibna xabsiga layska sii daayay. Muwaadiniin telefishanka lasoo fadhiistay in xukuumaddu ka gaabisay horumarinta gobolka Sanaag iyo saami qaybsiga ayaa la xidhxidhay muddo bil ah oo xukun la-aana, kadibna layska sii daayay. Qareen bartiisa Facebook aragtidiisa ku cabira ayaa la xidhay, gartiisana waxaa ka garnaqday maxkamad military. Majaajilaystayaal magaalada Laascaanood kusoo bandhigay riwaayad naqdinaysa xaalka xukuumadda ayaa loo xidhay inay Somaliland sumcad dilayaan. Weriye ayaa loo xabisay inuu bartiisa Facebook ku baahiyey qoraal gabadh reer Gabileeyahay qortay, qoraalkaasi oo ka hadlaya hagardaamada iyo waxqabad la-aanta golayaasha deegaanka. Abwaan ayaa loo xidhay maanse uu tiriyey iyo xaaladda qallafsan ee xabsiyada Hargeysa ka jirta oo uu kasoo warramay xilli la xidhay. Isla abwaan kale ayaa Hargeysa lagu xidhay kadib kolkuu ka hadlay tacadiyada ciidamada booliska. Carruur aan aabbe iyo hooyo mid la lahayn oo darbi jiif ayaa la xidhxidhay loona xukumay.
Kadib kolkay xarumaha xukuumadda hor tageen kana dalbadeen in loo diirnaxo. Ganacsade loo xidhay inuu nin sarkaal ah oo dowladda ka tirsan weydiistay dee inuu hore u amaahiyey, kadib xabsiga Hargeysa ku dhex geeriyooday sabab aan la garanayn. Sarkaal mucaaradka ka tirsan ayaa xabsiga ugu jira ka aragti duwanaanshaha go'aano Madaxweyne Biixi qaatay, kaasoo uu ku go'doominaya madaxweynuhu dadweynaha gobolka Sanaag. Xildhibaan xasaanadii aan cidina ka qaadin oo reer Soola ayaa loo xidhay kadib kolkuu la saftay xuska 26-ka Juun kana soo horjeestay xuska 18-ka May oo uu ku tilmaamay inuu cid gaara farxad geliyo. Hooyooyin 33 ka kooban oo codsaday in ubadkoodii magafayaasha Liibiya ka haystaan ee camal la'aanta iyo maamul xumida ka tahriibay in lagala howlgalo sidii loo soo furdaamin lahaa ayaa xabsiga lagu guray oo weliba suuqyada Hargeysa ciidamadu ku dhangadeeyeen. Tobaneeyo ka mida shaqaalaha dowladda oo shaqadoodii iyo mushaharkoodii lagaga joojiyey share iyo like ay kula kaceen aragtiyaha mucaaradku ku baahiyo baraha bulshada. Wiil dhallinyaraha ayaa loo xidhay gacantiisa oo uu ku xidhay kuul yaroo laga alifay calanka qaranka Soomaaliyeed. Isla Hargeysa wiil kaloo dhallinyaraha ayaa xabsiga u galay xidhashada dhar sports oo iyana laga alifay calanka qaranka Soomaaliyeed. Isla magaalada Hargeysa 17-kii May 11 dhallinyaraha ayaa xilli saqdexa guryahooda lagala baxay iyadoo looga shakiyey abaabul ay abaabulayaan xidhashada calanka Soomaaliya. Nin sarkaal ciidana oo sida ay wax u socdaan ka biyo diiday ayaa laga soo xidhay magaalada Ceerigaabo, kaasoo 9 bilood xukun la'aan wakhtigiisii ku qaatay xabsiga. Hooyooyinka cabanaya dhul Madaxweyne Biixi xoog kaga qaaday ayaa iyaga iyo hablahoodii ay dhaleenba xadhig, bahdil iyo garaacis la isugu daray. Dhallinyaro reer Boorama ayaa xabsiga lagu guray kadib kolkii ay qabteen xus ay ku xusayaan geeridii aabbayaashood oo SNM ku laysay magaalada Dila ee gobolka Awdal. Ciidamadaasi aabbayaashood laaye ee SNM oo xilligaas uu watay madaxweynaha maanta, Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Weriyayaal reer Hargeysa ayaa la xidhxidhay, qaarkoodna jildil jabniin keenay loo geystay. Qaybo ka mid ah bulshada Hargeysa oo ubadkoodii daadadka roobku ka dhex qaateen magaalada Hargeysa ee 28-ka sannadood caasimadda ah ayaa xabsiga lagu guray kadib kolkii bulshadaasi dhexdooda ay kasoo doorteen maayar u adeega. Dawaarle ku yaala magaalada Gabiley ayaa xabsiga isna loo taxaabay kadib kolkii uu gabdho yaryar oo reer Gabilaya u tolay dhar u eeg calanka qaranka Soomaaliyeed oo ay janteen, kaasi ay ku ciideen. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa laga soo qafaashay saqdhexe habeennimo magaalada Burco. Saxafi samafale Coldoon waxaa lagu haystaa ka hadalka nin reer Qoomuluuda oo yimi Hargeysa, booqday Abaarso dugsiga la yidhaahdo, lagu sii dhex daayay ardaydii, loona muujiyey ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi wax ka barata in ninkaasi reer Qoomuluud metela oo lagu magacaabo Kuuba inuu yahay role model lagu dayan karo. Kolka aynu ka nimaadno kiisaska intooda kale, bal aynu isbarbar dhigno sarraynta sharciga iyo hufnaanta garsoorka Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, xadhigiisii iyo sidii maxkamadaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka yeeleen. Weriyihii qaraxyada iyo dhimashada ka hor sheegi jiray ciidamada booliska Soomaaliya iyo cisbitaalada, xadhigiisii la xidhay iyo garsoorku sidii uu ka yeelay. Dhankan kale, xidhistii xildhibaan Dhakool, diidmadii baarlamanka Somaliland, laalistii maxkamadaha iyo sii haysiga Madaxweyne Biixi, xabiskii afduubkii Burcee Coldoon, diidmadii maxkamadda, eriskii garsoorihii diiday afduubka Coldoon, kiis u samayntii madaxtooyada iyo garabsiga dugsiga Abaarso. Kiisaska kolka bokastaba loo rogo, waxaa muuqata dimuqraadiyad indhaha laga tuuray, xorriyatulqowl afka laga xidhay, cadaalad la xooray, sharci laga tallaabsaday, raaligelin qofeed iyo tacaddi cid aan waxba galabsan. Arrinta xiisaha leh ayaa ah muddo 2 sannadood wax ka yar, hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda, kuwa xurriyadda hadalka u dagaalama iyo ururada saxaafadda madaxa bannaan waxay Somaliland ka qoreen in ka badan 500 oo warbixinood, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xabsiga yar ee Bariga Afrika ku yaalla ee dhexdiisa lagu dhugtamayo wax kastoo caalamka mamnuuc ka ah. Haddana iyadoo ay sidaasi tahay, waxaa iyana xusideeda leh in mid ka mid a waxqabadyada xukuumadda Korneel Biixi isku majeertaan kuna faahanaan ay ku soo dareen in isla 300 oo jeer warbaahinta caalamku soo hadal qaaday Somaliland, taasina ay tahay, bay yidhaahdeen, guul laga gaadhay dhinaca geedi socodka ictiraafka. Isla 300 ee jeer iyo 200 ee kale oo lagu darayna waxaa Somaliland lagu soo hadal qaaday ayaa ah xurriyadda hadalka iyo xuquuqda aadamaha ee dhexdeeda cunaha lagu hayo. Habdhaqanada xilligan ee Somaliland ayaa ku soo idlaanaya xabsi dunida looga raadinayo aqoonsi iyo koox tiimbere u doondoonaysa xalaalaysiga wixii la xarimay.